Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta wax baa ka dhacay ciidamo Israa'iil oo commandos ah oo cabaayada iyo dharkii dumarka wata iyo fashilkii dhacay. War alloona bixiya, arrintaasaan idinla wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Ka horse gargaarkii dabcan ay shaleto ilaa ay xaleto khilaafka weyn ka dhex dhaliyey gudaha Israa'iil, ee dabcan dowladda Israa'iil ay tiri waan gelinaynaa, Netanyahu ay ku adkaysteen, iyo Smotrich iyo Ben Gvir oo dhinaca kale istaagan. Maxaa akhbaar dabcan kasoo kordhaya? Taasaan ka hadlayna insha Allah taala. Ugu horreyn waxaa aad iyo aad loogu badinayaa ugu horreyn gargaarkaasi horta maantadan inuu geli doono oo Isniin ah, 3da May 2025-ka. Khilaaf badanaa jira dabcan. Waxaa goodiyey waa Ben Gvir, waa Smotrich oo taagan haddii arrinta ay dhacdo, oo weliba xoogaa si farsamaysan ay u dhigeen, haddii Xamaas ay dhaheen macnaha gargaarka gacanteeda uu galo, annaga xukuumaddu waa iska casilaynaa. Hadduu Xamaas gacanteeda galo, soo ku geli doonaa cid og ma laha. Marka cidda qaybin doonta shardi waxaa ah inay noqdaan shirkado ama ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo Maraykanka uu soo diray. Qaybna waxay joogaan xuduudda Masar, qaybna gudaha Israa'iil ayay soo galeen sida la leeyahay. Waxaa ciidamadan la socda oo kaabi doona gargaarkan la qaybin doona waa ciidamo Masar ah. Arrintaasi subaxan hore ilaa iyo hadeertan qabanqaabadii a socota, gabaari badan ayaa safan oo geli doona gudaha Gaza. Marka insha Allahu tacala kolley wixii kasoo kordha arrintaasi waan arki doonaa, maxaa yeelay waa xaaladii ugu darneyd ee ibni aadannimo ee gaajaysiin ah ayaa meesha ka socota. Aan kugu daro duqeynta tarab tarabta shacabkaa loogu dilaayo ee tirada badan oo isbitaaladii iyo hadeertanoo lagu ziyaadiyey, macnaha isbitaalada waxay ka weerarka ka dhacay ay abbaarayaan, yacnihi waa makhaasinada daawooyinka ay ku jiraan. Ilahay amarkiisa arrintaa waxaa sheegaya maahan aniga, waa munadamaadka dhammaan ayaa waxay leeyihiin macnaha meel walboo kayd ah cunto ah, haddii cunto ay jirta yani wax yar ama daawooyinkii dhag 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 kuwaasa la duqeynaya. Almuhim xaaladaasi halkaasay maraysaa. Ciidamadan marka jooga xuduudda Masar gargaarka dabcan qaybin doona iyo sida ay yihiin kolley wixii faahfaahin waan ka soo hadli.
تعقدت أثناء تنفيذها. حتى الآن الجيش الإسرائيلي يتكتم عن تفاصيل هذه العملية، لكن بعض وسائل الإعلام الإسرائيلية بدأت تؤكد أيضا.
Intaasi ha ahaato. Weliba hal mar u kaadi weriye kale haddaan xoogaa ku dari karo, maxaa yeele tafaasiil la yaab leh weriyahaas gadaan u dhiganayna ayaa ka soo baxaysa. Waxaa dabcan ereyadaasi Khan Yunis Israa'iil inta badan ay dhahdaa waxaa jooga macluumaad ay ururisay shay sheegaysa ayada maxaabiisteeda qaar ayaa Xamaas ay ku haysataa, hogaamiyaal waaweyn oo Xamaasna ereyaday joogaan. Oo hadda Khan Yunis aan ka hadlaynaa. Okay, waxay sameeyeen marka commandos ciidamada Israa'iil ka mid ah oo dharkii dumarka soo xirtay, cabaayada iyo indho shareere iyo soo xirtay, ayaa gaari madani caadi ah ku soo galay ereyadaasi. Mar alla marka ay soo galeen gurigii ay doonayeen oo markaasi uuna ku noolaa hogaamiye sare oo ragga dagaalyahanada ka mid ah, gurigay galeen. Ogow arrinta faahfaahin kalaa gadaal ka soo bixi doonta, laakiin gurigii marka ay galeen dumar ahaan yani caadi qoryadaha la soo baxaan guriga markay cagta saareen, ayagoo doonaya inay ninkaasi life usoo qabtaan, nolosha kusoo qabtaan. Ujeeddada waxay tahay in ninkan uu haayo malafka ama akhbaaraadka ku saabsan maxaabiista qayb ka mid ah. Muxuu sameeyey marka? Iska caabin. Xabado marka ay dhaceen oo iska caabin oo bilaabay ayaa waxay sameeyeen dabcan haddee option u furan ma lahan inay ayagana isdifaacaan, life rabeen inay usoo qabtaan ayaga. Weerarkii iyo weerarkii ayaa waxaa dhacay ninkii inay ku dilaan kow, xaaskiisa way soo wadan doonaan, ilmihiisa mid ka mid ana way dili doonaan. Almuhim xabadihii dhacay ee gudaha Khan Yunis oo ka dhacay, hadda maxaad filaysaa? Meesha waa meel aasan, meel yani ciidamo ay soo galeen oo Xamaasna dabcan laazim way joogaan ciidamadeeda. Waxaa dhacay marka in arrintooda ay ka shifantay markiiba jugaa ka bilaabata marka halkaasi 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 ila areada Xamaasa joogta, yani iska soo galo, waxaa doonta iska soo qaado ma ahan. Ayaga naftirkooda way ogaayeen markay dharka dumarka soo qaadan, cabaayadaha iyo indhashareerada iyo markay soo qaadanayeen, way ku xisaabtamayaan inay arrinta noocan oo kale dhici doonto. Almuhim raggii u yimid laba arrin: inay ninkan oo life ah oo nool yani ay soo qabtaan, ama inay maxaabiis dabcan ereyadaasi ama gurigaasi laga yaabo inay ku jirto ay soo qabsadaan, ayaa horta noloshoodii ay khatar gashay. Sida aniga hadalkayga maahan, noloshoodii ay khatar gashay. Markay khatar gashay waxay sameeyeen gargaaray dalbadeen, gargaar cirka ah, dhulka ah, drones. Waxaa lagu tilmaamayaa 30 drones oo yaryar, helicoptero, diyaarado waaweyn, area oo dhan ayaa la duqeeyey. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay oo hadda kolley dagaaladan lagu baranayaa, ciidamadaas mid walba oo ka mid ah sida akhbaaraadka Kala duwan ay soo dhacay sheegayaan, macnaha ereyada dagaalku ka socday in yaroo duqeyn kama dhici karin, macnaha kamana dhicin, taasoo dabcan lagu tilmaamayo waxaa u xirnaa mid walboo ka mid ah qalab sheegaya exact location, yani locationkan joognaa. Sidaa darteeda droneska, helicopterada, diyaaradaha, madaafiicda soo dhacaya kale waa in areadan aan anaga joogno aynan kusoo dhicin, agaaradana ku dhacaan. Marka almuhim, waxaa xabaddii marka isla helay raggan Xamaas ee doonaya kuwan inay ima laayaan ama inay ayaga naftirkooda qabtaan, ilaa ayaga inay wax qabsadaan ay u yimaadeen, soo maahan? Marka raggan iyo kuwan dhexda isugu soo haray. Almuhim, waxaa dhimasho ah la sheegayaa ugu yaraan hadda inta la sheegaya waa 17 dhimasho ah oo shacabaa laga hadlaya. Duqeyn waxay socotay 40 daqiiqo ilaa iyo 1 saac iyo 20 daqiiqo oo duqeyn ah oo ereyadaasoo dhan guryihii xataa macnaha ku yaalay ee xogaaga ahay tahay mar aan geyno.
موقع الحدث في منطقة الكتيبة في خان يونس، واستمعنا لشهود الأعيان حول ما حدث في هذه المنطقة.
Dadkii meesha joogay ayaa ka hadlaya.
يرجح شهود الأعيان بأن ما حدث هو عبارة عن تسلل لقوة خاصة إسرائيلية بلباس نسوي عبر مركبة مدنية، اقتحموا منزل، قاموا بإعدام فلسطيني واعتقال زوجته وأطفاله. هذا ما رواه شهود عيان هنا في هذا الموقع الذي نتواجد فيه في هذه اللحظة.
Elyaasna aan ku laaban hal mar hadalkiisa.
نقلا عن الأجهزة الأمنية الإسرائيلية بأن هذه العملية لم تكن تهدف إلى تحرير رهائن إسرائيليين في منطقة خان يونس، لأنه كانت هنالك أنباء في بداية هذه العملية تحدثت عن أن هذه العملية كانت تستهدف الإفراج أو إنقاذ بعض الرهائن الإسرائيليين المحتجزين في تلك المنطقة.
Sida ay dhaheen. Kowdii.
ما رأيناه من كم كبير من الغارات الجوية والقصف المدفعي كان هدفه كما يبدو تأمين خروج هذه القوة العسكرية الإسرائيلية، هذه قوة الكوماندوز، تحت وابل النيران، ذلك أنها قد كشف أمرها قبل تنفيذ العملية أو خلال تنفيذ العملية.
Almuhim, naftirkooda qiilqiil waxay u galeen inay maxaabiis noqdaan, la qabsado. Laakiin laba akhbaara marka soo baxaysa. Waxay u socdeen ma ahayn maxaabiis meesha inay ku jireen, idaacadaha Israa'iila sheegay. Haddana isla idaacadaha Israa'iil waxay sheegayaan maxaabiisay u socdeen, laakiin maxaabiistaasi ciddii geen lahayd ninkaasuu ahaa, sarkaalkaasi ay dili doonaan. Macnaha sarkaalkaasina dabcan iskama aynan diline, iska caabinta uu sameeyey. Ha sii socda marka hal mar.
ذلك الجيش الإسرائيلي كما يبدو استدعى كل هذه النيران الثقيلة لتأمين خروج هذه القوة العسكرية. الآن عندما ينفي الجيش الإسرائيلي أن هنالك عملية لتحرير الرهائن، يبقى الحديث ربما عن محاولة اغتيال أو اعتقال أحد كبار قادة المقاومة الفلسطينية.
ماشي وليه.
يتداول اسم أحد القادة، لا نريد ذكره الآن حتى يتأكد ذلك.
Qofku weli lama caddayn kara ninkaasi, laakiin nin sare weeyaan.
من خلال عملية كهذه، عملية كوماندوز، لماذا لم، إذا أرادت عمليا اغتياله، لماذا لم تنفذ غارة جوية بدل
Waa arrintan marka macnaha uma aynan socon sida idaacadaha qaarkood Israa'iil ay sheegayaan ninkan inay soo dilaan. Maxaa yeelay hadday rabaan inay soo dilaan, sida caadada maxay samayn lahaayeen? Oo isla Ilyaas naftirkiisa uu sheegayo, macnaha inay meesha diyaarad ay ku duqeeyaan, kadibna ninkii sidaasay ku dileen. Laakiin ujeeddaday u socdeen oo nafsadooda halistay usoo geliyeen waxay ahayd inay ninkan dhakab siistaan, ay qabsadaan. Ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Marka okay, hasii socda hal mar.
إدخال هذه القوة العسكرية، فبالتالي يبدو أن الهدف كان اعتقاله وليس اغتياله، في محاولة للاستدلال منه أو استجوابه للحصول على معلومات تتعلق برهائن إسرائيليين، علما أن إسرائيل تعتقد أنه في منطقة خان يونس قد يكون بعض
Horaan u sheegnay taasi, macnaha inay Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin, in badan ay ku celceliyaan. Shalato yaa xusuusta inay war soo gudbiyeen ay dhaheen Maxamed Sinwaaraan dilnay? Eryadaas waa eryada ay sheegeen inay ku dileen macnaha, oo markaas meydkiisana ay ka qaateen. Ilaa haddeertan ogow, waa maalin kadib mise 2 maalin kadib, ma maalin kadib cafwan, ma inan soo hadlin Xamaas ayagoo arrintaa nafinaya ama inkiraya. Macnaha maya, nafin inkir waa isku midkiya, yani ayagoo sugaya dheh tathbiit ha, ayagoo sugaya dhahaya arrintan way dhacday ama ma dhicin, midna ma aynan kasoo hadlin Xamaas. Siday ahaataba, Khan Yunis ayay hadda diiradda Israa'iil ay saaran tahay. Ogowna, marka la fiiriyo Gaza guud ahaan, waa meesha ugu badan hadda Falastiiniinta ugu badan ay ku nool yihiin, marka laga tago Mawaasi oo dabcan naftirkeeda u dhow eriyadaasi. Siday ahaataba, waa ciidamadii commandoska ahaa rabay inay sarkaalkaasi soo qabsadaan oo ayaga naftirkooda qiil qiil galay, ayaga naftirkooda in la qabta macnaha ku sigtay, kadibna badbaado dalbaday, ereyadaana ka dhigay dukum dakum si ay u baxsadaan, kadibna way baxsadeen. Marka waxaa la isku hayaa haweeneyda sarkaalkaasi iyo cunug ka mid ah ama ilmihiisa cafwan, mid ka mid way dileen dabcan, qaarna way wateen. Marka ma dhaawac may ku wateen, ma noolal ayay ku wateen? Inkastoo laleeyahay nolol ay ku wateen oo ayagoo nool ay wateen laleeyahay. Kole wixii kasoo kor waan arkaynaa. Laakiin maanta Gaza arrintaasaa ka dhacday, ugaarsadihii la ugaarsaday ayaa ka dhacday. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ziyaada ah video kale kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.